الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يقدم miyuu horraysiinayaa oo arrajulu ninku rijlahu lugtiisa waa fidinayaan weeye lugtiisii bayna yaday jaliisii kii la fadhiyay hortiisa. Bimacnaa shaksi baa meel fadhiyo, dad baa la fadhiya, dee adabku kolley waa shay ee wuxuu leeyahay haddii ama caarid ama amar daari i yimaado lugtiisii miyuu fidinayaa oo kan la fadhiyo hortiisa isagoo dee xaggiisii uba fidinaya. Istifaan buu usoo dhigtay. Kolley markaanu wax jasminayno unu wax goynayno sidaan hore usoo sheegnay, waa sida saxiixiisa uu isticmaalo ama saxiixa Bukhaari, aanu xukumkii goynahayn buu dee istifaam usoo dhigtaa, walow waxyaalaha uu soo aroorinayo ay bal markaa hadday aathaar tahay axaadiida horteeda uu soo arooriyo iyo hadday xadiidba tahayna kolley ikhtiyaarkiisii iyo wixii bal matalan uu dooranayo lagaba qaato. Macnuhuna in waxa weeyaan waa ruuxii oo dee xalqo fadhiya ama dad laba fadhiya, lugtiisa miyuu fidinayaa oo xaggii dadkii kale la fadhiyey ama uu fidinayaa taas. Ee waxaan inoo keeni doonaa cillo iyo shaksi bal sabab taas uba yeelay ayuu inoo keeni doonaa. Ee bal taas buu yidhi oo istifhaamaan buu usoo dhigtay. Intaan bal markaas aan u gaadhina qolooyinkan waa sharaxan la yidhaah Fadlullaahi Samad ee kitaabku leeyahay oo kayguna khulaasadiisa uu soo qaato ayaa wuxuu soo halkan ay kuba tacliiq ahaan Abu Daawud inuu kitaabkiisa Maraasiisha na imaamkan Abu Daawud dee kutub kala duwan buu leeyahay oo sunantani ugu ahamsantahay ugu weyn tahay. Waxaa kutubtiisa ka mida kitaabulmaraasiil ama Maraasiil Abi Daawud la yidhaaho, oo axaadiidta sanadkeeda irsaal ku sugan yaho waxoogaa ayo gaar baa loo madbaceeyey oo uu madbacaysan yahay oo uu kuba ururiyey. Haddaba kitaabka Maraasiisha markay qoladan taraajimta kutubta taraajimta lihi ay raawi kitaabkaasun ku sugan ay sheegayaanna, halkay ramsiga kitaabka sunanta ay daal ka dhigaan ama da isaga miim iyo daal ay israaciyeen oo mad oo kale ayay ka dhigaan, oo macnaha waa lafdigii mursalkii iyo daalkii sunanta waa ama Abu Daawuud ay israaciyeen oo waa maraasiishu ramsigiisa kutubta taraajimtaya. Ayaa xadiid buu adigu dee nin aan saxaabi ahayn waa mursal ayuu soo naqliyaay oo ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaana awqara annaasi fii majlisihi laa yakaadu yukhriju shay-an min adraafi. Dad oo ama shay iyo cid kastaba isaga ugu deganaan badnaaba meelaha uu fadhiisanayo shay xubnihiisa ka miduu soo saari jiruu muujin jiray, taasi may jirin. Waa lafdi mursala. Waxaa kaloo halkan ka soo noqonaya Ibnu Maaja xadiid uu leeya u yihi nin Ismaaciilun uu ku gaabsaday buu ka wariyay. Kale waa nin Ismaaciil ibnu Muslim la yidhi Almaki, oo culimmadu dacfigiisa ay isku waafaqsan yihiin guud ahaanba. Inuu yidhi Xasan Albasri baan u soo gallay annagoo soo booqanaynay inaan aqalkii buuxinay, markaasuu lugihiisii fidsanaa buu soo laabay. Haddana isagu wuxuu sheegay inuu Abu Hureyre ay u soo galeen iyagoo soo booqanayo, markaasay aqalkii buuxiyeenoo isaguna lugaha u fidsanaa buu soo laabay, waana xanuunsanayay. Abu Hureyrana inuu yidhi rasuulka Ilaahay baan salawaatullaahi wasalaamu caleyh u soo gallay ilaan aqalkiiba buuxinay, waan u jiifay, markaasoo dhinaciisu u jiifay mabuu fadhiyin, markii uuna arkay ayuu labadiisii lugood isaguna laabay. Dee waa adabkii bal tan baa intaasuu soo naqliyay, wax hadalay uma raacsaneen. Laakiin bal xadiidkaa dambe Ibnu Maaja waa runoo sunantiisa ayuu ku sugan yahay, waa muqadimada iyo xagga hore kitaabkaba. Kolley muqadimo dheer buu kitaabku leeyahy oo waxyaalo kala duwan kulansatay oo markaa uu leeyahay intaanu dahaaro bilaabin Ibnu Maaja. Ismaaciil ibnu Muslimkaa sanadkiisa uu ku suganya waa taa aan sheegnay. In kaleo Mucalla bnu Hilaal la yidhaahna waa ku suganyo, a'immada qaarkood ay wadca alxadiidba u nisbeeyeen ama ay been u nisbeeyeen, oo bal markaa dee Fadlullaahi Samad haddii barhkiinba ay haystaanba kolley xadiidka Ibnu Maaja uu arrinta u soo arooriyey.
Waa xadiid iyada dee aad ba haddii aan mowduuc la odhanna mowduuc kuba dhowaanaya, waayo ciddaasaa kuba sugan ninka Mucalla bnu Hilaal oo kadib loo nisbeeyey. Ismaaciil ibnu Muslim kan uu bal maalan halkan uu yarayn magaciisa un ay soo dhigteenna, kolley waa nin dacfigiisa la isku raacsanya, balkaasi iyagu halkan loo soo qaato ma aha. Ee waxaan eegaynaa aharkan baan eegaynaa, waa ahar uu inoo soo aroorinayo. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadahanaa Moxamed ibn Cabdilcasiisi qaala xadahanaa Asad bnu Muusa qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin qaala xadaanii Abu Zaahiriyati qaala xadaanii Kathiir bnu Murata qaala dakhaltu lmasjida yowma aljumucati fawajadtu Cawfa bna Malikin Alashtaciya jaalisan fii xalaqatin. Bal xagga sanadka kolley qeyb horeynu u soo wad aragnay. Asad ibnu Muusehan xadiidka ku suganna waa nin Asad ibnu Muusa ibni Ibraahimi ibn Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwaan la yidhaayo, qolooyin waa reer Cabdimalik ibni Marwaan buu abtirsiinta ku galaa. Awowgii Ibraahimna kolbuu dee waqtiyadii dowladoodu ay isbedeli ay ku dhoweydba dee haatan dowladdii reer Bani Umaye inay suusho ayuu mar 2 bilooda waa awowgii khilaafada tawaliyey, laakiin nin kale ilmaadeer ahayn Marwan Ulximaar ninkii la baxay ama la odhanayay ayaa ka qaaday. Dee waxaana laakiin isagu uu dhashay sanadii labadaa dowladood ay kala wareegayeenba, tii reer Bani Umaye ay meesha ka baxaysay, reer Bani Cabaasna ay yimaadeen. Asadu Sunnana way ku idlaaqaane, waa nin Nasaa-i iyo Ibnu Yunus iyo qolooyin kaleba ay tawhiiqiyeen ama waa hiqa ay yidhaaheen, walow xaafid saduqu kaba cabiro. Atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyeyna weeye. Imaam Dahabi, Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, waxaabuu kuba sifeeyey cuno ah alimaam alxaafid athiqa di tasaaniifi, waa nin musanif ahaa, tasaaniif lahaa, bal markaa taas weeye. Ama Mucaawiyat bnu Saalixin badan ayaynu soo araragnay, ninkaasna reer Masar. Abuzaahiriya waxa weeyeen kolley waxaan filayaa isaguna inuu inoo horeeye, laakiin Xudayr ibnu Kurayb baa magaciisa la yidhaha, Xudayr ibnu Kurayb oo ray u dambaysato hore ibnu Kurayb. Jamaaco Ibnu Maciin iyo Nasaa-i ay kaba mid yihiinna way tawhiiqiyeen, waa jamaaca aimada kaba midoo waa hiqa yidhaaheen. Xaafid Ibnu Xajar isaga wuxuu kaba cabiraa waa saduuq taabiciintii dhexe ah, oo bal taas buu kaba cabiraa. De waa kan kitaabkeenan adab iyo kuba leh kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo waa riwaayo ku leeyahay, halka Asad Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Bukhaari oo tacaaliiq iyo adabkan uu riwaayo ku leeyahay nu Muslim iyo kuba lahayn. Kathiir ibnu Muraha ka dambeeyana hore waynuu soo mareeyo, waa nin taabiciyo weyn oo hiqo ah oo bal maalan isaguna reer Shaam ah. Wuxuu yidhi haddaba Kathiir ibnu Mura qaala: dakhaltu waxaan soo galay almasjida, masjidkii baan soo galay, yowma aljumucati, maalin jumco ah ayaan soo galay. Fawajadtu waxaan helay Cawfa bna Maalikin, kolley waa Shaam un, Cawf ibni Maalik Alashjaciy oo saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaan helay, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, fii xalaqatin, xalaqa ayuu fadhiyey. Madda rijlayhi, kolley san baa nuskhooyinka taalla. Albani raximahu llahu tacaala kale wuxuu yidhaha dee asalkiisna ha kuba sugnaadee daahirku malaa waa iyadoo maadan la yidhaha si ay jaalisan isu waafaqaan, walow dee tanna aan iskaba tawjiihin karno oo isagoo fadhiyo xalaqo oo maadan fidiyeyna rijlayhi labadiisii lugood, ama madda fidiyey rijlayhi beyna yadayhi, xagga hortiisa oo lugihii muu laaban, lugihiisu way fidsanaayeen. Falamaa ra'aanii, isagu markaasuu yimi, waxaa imanaya Kathiir ibnu Mura, markii uu arkay aniga Cawf ibnu Maalik ayuu qabada rijlayhi, labadiisii lugood oo fidsanaayo meel ruux fadhiista noqonaysay la fadhiisan kari lahaa ayuu laabay. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: Tadri atadri, ma og tahay, biayi shayin, shay ama shayga dee isaga liajrigii madadtu aan u fidiyey rijlaya labadeeda lugood, anoo majliska fadhiya waxaan labadeeda lugood saa ugu kala bixiyeen u fidiyey, miyaad garanaysaayo? Waxa weeyaan miyaad og tahay?
Waa kanee dee isagu taamuu ogeynay, imaka isagiibaa haddana sheegaya oo wuxuu uhi waa liyajii'a si uu yimaado rajulu nin saalixun fiican oo meeshan uu helo fayajlisa halkaa lugaha markan ka laabto ay meel uu fadhiisan karo ay u noqoto u helo meel uu fadhiisto ruux saalix, si uu yimaado ruux saalixa oo fayajlisa uu fadhiisto markaa halkaa aan lugahaygii kaba laabtay ee markii horena lugahaygu ay kuba sugnaayeen. Taas oo adigu waxau leeyahi nin saalixaan u hayay oo yimaado uunoo si meel aanu u waayin ama ruux saalix meesha uu fadhiisto. Bal tan weeyo dee waa cillo oo imaka ciladii buu sheegay uu lugaha u fidiyeen, laakiin bal adabku waxa weeyaanuun dee iyada kol haddii xalqo ama majlis la fadhiyo ruuxu inaanu beyna yaday jaliisiya ama dadkii ka horreeyey wejiyadooda lugihiisa ku soo fidin, taasi adabku weeye. Kalley fuqahaduna raximahum ullahu tacaala waa arrin ay soo qaadaan markay joogaan abwaabta shahaadaadka oo baabka shahaadaadka oo dee shahaadaadka ama markhaatiyadii oo kale kolley dee shuruud khaasuu leeyahay ruuxa markhaati geli karaa. Shuruuddii dee waxaa kaba mid ahayd bal markan mukalafnimada iyo ama ruuxu dee caaqiloo baaliqa inuu yahay iyo taas dee rag iyo dumarna meele ay kala leeyihiin baa jirto. Dumarku wax shahaadadooda la qablay waxaan la aqbalin waa inay cadaala u sugnaatay. Cadaaladii bay deeto shuruuda u yeelaano. Cadaaladii waxaa kaba mid ah inuu ruux muru'a leeyahay. Muru'adana waxay kuga fasiraan dadka isaga laba midka ah akhlaaqdooda iyo dhaqankooda toosan nin ka dhaqan yeesha ka dabeeco yeeshaya. Dee tay markaa umuuro kala duwan bay soo naqliyaan oo khawaarim almuru'a ay kuba tiriyaan, ay kaa mid tahay dee ruuxaan suuqi ahayn dadkaa suuqa ka shaqeeyiyo waxyaalaha caadadoodu ay ahayd oo suuq wax ku cuna iyo bal dee waana wax isbedbedela in muru'adu kolley waxaa laga yaabaa casri wax muru'a lagu tirinaya casrigii kale iska bedelaya oon waxba muru'adii jebinahayn. Waxayn maalan marka la eega bilaada qaarkood lagu arko inuu ruuxan sharaftiisii iyo waxyaalihii ay ahayd inuu dhowrtay muru'ada lagu tirinayo inay tahay bilaad kale inaanay taasi kaba dunaato. Bal waxaan leeyahay waxyaalaha ay soo qaadaan waxaa kaba mid ah khawaarim almuru'a, umuuraha aan sheegnayna. Bal waxaan filayaa dee kutub gaar oo madbuucaysan oo mid kaba badan oo aan dee marka abwaabta shahaadaadka culimmadu ay kaba hadlayaan ahayne muru'ada iyo khawaarimteedaba ay kaga hadlaan. Horta dee waxaan filayaa kitaab mashhuur leeyahay adigu kutub siyaasi way jirtaa iyo mid kale iyo oo muru'ada un iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa iyo khawaarimteeda. Bal waxyaalihii ay soo qaateen khawaarimulmuru'a waxaa kaba mid ah majaalista caynkan oo ruuxu lugtiisa kuba fidiyo, waa sida Kifaayatul Akhyaarka Taqiyudiin Alxisni iyo dee rag kaba horreeyeyba ama rag kaleo fuqihi ay soo qaataanoo waxay kaba dhigaan ruuxaa lugtiisa fidinaya ligayri cila, xanuun ma jiro, dee dhib kaloo ka haysata maba jirto iyo waxyaalo kale ee wax celihii ma jirto, taasoo kale inay noocdee ay tahay waxyaalihii muru'ada shaksiga dhaawacaya waxyeelaya. Sidaan sheegaya muru'adu waa isbedbedesha oo Shaadibi oo kale raximah llahu tacaala muru'ada dee mar uu isaguba umuuraha kaba hadlayay ayaa wuxuu isbaaldhigaa laba bilaad oo waa bilaadiisii Andalus iyo dee dhulka maqribkaa shishe ahaa iyo Masar oo kale iyo wixii taasoo tuu leeyahay maka ruuxii dee culimada ahaayo isagoo madax qaawan meelaha socda bilaadoodii iyaga dhib may lahayn oo lama dhibsanayn oo wax muru'a jabiye may ahayn, laakiin marka sharqiga iyo bilaada loo soo kaco ayuu leeyahay muru'adii bay kaba mid too dee ruux caynkaasa ruux aan wuxu aaba yeeraynoon wax dhowranayn baa lagaba dhigayo wax muru'adiisii dhaawacaya oo taasoo waa wax isbedela casrigii iyo zamankiiba isbedeleen. Bal waxaan leenahay waa arrin ay soo qaadaanoo tanna cilay ahaydba in iyada taas maraasisha lafdiga mursalka ayaa ka roon baan leenahay xadiidkan uu marfuuc ahaanta Ibnu Maaja kuba sugan oo kaasi wax ka soo qaad ma yeelanayo. Dee kolley adabku kaa weeye, laakiin hadday cilla jirto, shay jiro, dee taas wax maanica, marad jiro ruuxii oo adigu waxyaalo kaleba ay jiraan, dee maanic kuma sugna taas. Ee sida kale dee adabtiibaa taas ah ruuxu inaanu kuba fidin bayna yaday jaliisi. Kale waxa laga yaabaa dee inan in badan hebelow lug laabayo taasiya oo dadka qaar laga yaabaa majliskan oo kale xusuustii uu kaga tegay ay noqoto.
Nin baa mar ii yimi oo aqalku igu soo siyaartay waqtiyadii Soomaalida iyo meelahan lagu heshiinaya, mala xaggaasu kaba yimi, kalley mala baarlamaanada iyabu kuwa jiro. Deetu yihi beri baa darsi qabla 16 sana ayaan darsiga ku taxnaabiyu yidhi, ama wejigiisiyaxa ma xusuusnaa, ma garanayo. Markaasaa xusuustii dee weli uu xusuusnaa in kaba tegin ayaa wuxuu igaba dhigay maalin maalmaa kaba mida isagoo malaa iskana luloodayo fadhiya inaan idhi lugta laabo oo kale, oo ba lugta laabo laabashadii dee taas waa xusuustii majliska weli iyo umuurihii dikriyaadkiisii ahayd oo dee ujeedadu. Marka kolley waxaan leenahay adabku waa taasba weeye, haddaanay cillo iyo wax daari jira ama wax kale aanu jirin. Baabun arajulu nin yakuunu ahaanaya fi lqowmi fayabsuqu candhuuf tufaya, dad buu dhex joogaa, wuxuu baahday candhuuf inuu tufo, waa kayfa yafcal, see buu yeelayaa, see buu bal maalan si uu dee dadkiina ugaba dhowra isagiina candhuuftana aanu uba liqin ama aanu u ceshana isaga tufo, see buu yeeli. Xadaثna Abu macmarin qaala xadaثna cabdulwaarithi qaala xadaثna cutbaة bnu cabdilmaliki qaala xadathanii zuraaraة bnu Kuraym bn alxaarith bni camrin alsahmiyu ana alxaaritha bna camrin alsahmiya xadatahu qaala. Bal xagga sanadka Abu Macmar waa ninaan marar soo maray, xataa sanadka naftiisa Abu Daawuudna kuba wariya, Bukhaari sidan uguba wariya. Cabdullaahi bnu Camrin ayaa la yidhaha ibn Abilxajaaj Abu Macmarkan dee sheekha Bukhaariyaba ah, Abu Daawuud iyo dee ragga kaleba u sheekha ah rag kale. In Cabdulaarisna waynu soo maray, laakiin Cutbat bnu Cabdilmalik iyo inta ka dambaysa waa wax inagu cusub. Cutbat bnu Cabdilmaligan malaa waana isla reer saddexdooduba oo nisbadiisana kanna waa asahmiyune, waa nin reer Basro ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo. Kitaabkeennan iyo Abu Daa-uud ayuu riwaayo ku leeyahay. Xafnu xajarnatu kaba cabire maqbuul weeye, waa inaan axaadiis badan lahayn wax looga tago oo la yidhaha xadiidkiisii waa looga tegayaana isaga imaka inu ku sugnaadayna ma jirto, xadiidkiisna cid kale oo la wadaagsanaysaa jirto, waa laguba raacay, waa ku maqbuul kaba cabiro. Zuraarat bnu Kuraym ninkan isaga lagu magacaabo, lafdigan Kuraymna ayaan aqriyaynaa, Kariim ma aqriyayno. Waxaa adigu culimada qaar ay yidhaahaan aragti baabuu leeyahy, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay oo waa arkay, barhkood baa xajatulwadaac inuu ru'yo lahaa dee haba yaraadee sheega. Ibnu Xibbaanna isagu taabiciintii hiqaadka ahayd ama dadkii taabici buu kaba dhigaa hiqa ama fii hiqaati taabiciin buu kuba soo arooriya. Kitaabkeennan waa kan kuba sugan. Abu Daawuud iyo Nasaa-i xadiidkan may wada dhammayn, iyagu qeyb bay wariyeen, na riwaayu ku leeyahay. Ama awowgiya Xaaris ibnu Camrinna waa awowgiye Asahmi, isagu waa saxaabi lagu magacaabo Abaa Masqaba, Abaa Masqaba kunyadiisu ay tahay. Xadiidkan buu leeyahay, xadiidkan aan haynuu leeyahay. Xadiidkuna kolley Bukhaarina kitaabkiisan waa ku soo saaray, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina isagoo intan ka kooban way wariyeen. Bal waxaan leenahay isagu waa saxaabi, waaba tan aan arki doona inuu saxaabi yahay. Axaadiidka sidaasa ma laha, waaba xadiidkan xajatulwadaac baabuu kuba wariyey ama xajatulwadaac bay ahayd oo xadiidkan buu leeyahay. Inanka xafiidkiisana ru'yo wuu leeyahay, waa la yidhi waxay barhkood ka dhigeen si waqtigaa aragti yeeshay. Ee dee kuwana waa kuwan aan leenahay taabiciintii hiqaadka ahayd, Muusa Ibnu Xibbaan oo kale, oo ciddii tidhi waa saxaabi ama suxba u sugtay isagu qalad buu bidayeyba. Haddaba in Xaaris ibna in wuxuu ihi ana Alxaaritha bna Camrin isahmiya xadatahu qaala, wuxuu yihi Xaaris: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxal huwa biminan, Mina uu ku sugan yahay, aw bicarafaatin, ama se Carafaat uu joogo. Adigu waa xajkii xajatulwadaac, Carafay ahayd ama Minay ahayd uun labadaa makaan ee labaduba manaasigta xajka ah. Walxaal qad adaafa bihi nnaas, dadkiina ay hareereeyeen. Oo Abu Daawuudba xadiidka markuu warinaya manaasig iyo meelo ah, manaasig iyo kitaabulxaj dhexdeed buu ku soo arooriyey, adabkumuu soo aroorin. Waqad adaafa, walxaal qad adaafa ay hareereeyeen oo bi isaga annaasu dadkii dee badnaa dee intii Madiine kala timi ama Maka ka soo raacday ama magaalooyin meelihii kale kuba dhawaayay rasuulka Ilaahay had iyo goor dee si uunu laba kulmi jirtay, kuwaas may ahayna, waa dadkii faraa badnaa ee Carab dee bilaadeed ka soo wada xajay. Rasuulka Ilaahay xajatulwadaacuun arkay acraabta ahaa, dadkiibaa rasuulka Ilaahay hareereeyey oo dhinac kastaba ka joogay, saan dee asxaabtiisii kale Ee laasimtayba suxbadiisuba ay ula joogeen. Wayajiu way imanayeen oo alacraabu nimankii reer miyigahabaa imanayay. Fa idaa ra'ow markay arkaan wajaw in horeba umay arag, waa dad islaamay, bilaadoodii un ka soo xajay, rasuulka Ilaahay hore aanu la kulmin, waayo dad kumayaalaha markaas rasuulka Ilaahay maalintaasun arkaybe. Wajow qaaluu waxay odhanayeen markay wejigiisa arkaan rasuulkii Ilaahay: haadaa wajhun mubaarak, waa wejigaa dee dhalaalaya oo iftiimaya nuuraya, taqwadii iyo khashadii Ilaahay ay dee huwan tahay ama ay ka muuqato, ayay odhanayeen waa weji barakaysan. Oo dee wejigii rasuulka Ilaahay iyagoon wax kalaba arag ayay odhanayeen wejigani weji barakaysan weeye, haadaa wajhun mubaarak. Marka wuxuu yihi Xaarith ibnu Camrin: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi istakfir lii, Ilaahay dembi dhaafii weydii. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma kfir lana. Dee waa israaciyey, waa Xaaridkan daalibka ah istikfaarta dalbaya iyo dee rasuulka Ilaahiyo dadkii lab ilaahu noo dembi dhaaf. Fadurtu waan wareegay, dhinac kalean kaga imo, faqultu waxaan ihi: istakfir lii, Ilaahay dembi dhaafii weydii. Faqaala wuxuu ihi: allahuma kfir lana. Fadurtu haddana waan soo wareego, dhinaca kalean kaba soo wareego, faqultu waxaan malaa dee inuu allahuma kfir lahu isaga kuba khaas yeelaabuu dee ugu celcelinayuu doonaya. Laakiin dee rasuulka Ilaahay u duceeyo oo dadkan uu rasuulka Ilaahay uba duceynaya ayuu kaba mid yahay lafdigan, dee wuxuu damiirkan jamacu keenaye. Faqultu istakfir lii, faqaala allahuma kfir lana. Fadahaba rasuulka Ilaahay baa tegey, macnaha wuxuu doonay weeye, yabsuqu inuu tufo candhuuf. Faqaala wuxuu falay, waa idlaaqu lqowli cala alficli weeye, uu yidhi maaha ee qaala biyadihi iyo qaala bira'sihi iyo qaala birijlihi iyo in badan baa lafdiga qowl la idlaaqa iyadoo ficil waxa loo jeedaa yahay. Faqaala waa falay oo biyadihi gacantiisii muxuu ku falay? Waasan fa akhada biha busaaqi ayuu gacantiisii kuba qaaday. Fa akhada biha busaaqahu wamasaxa bihi naclahu, kabtiisii buu saa u marmariyey. Muxuu saa u yeelayeyna? Kariha wuxuu nacay an yusiiba inuu asiibo axadan min xawli, waa laga buuxaa hareerihiisii oo dhan. Hadduu candhuuftii tufana waxaa dhici karta ruux inay kuba dhacdo, walow dadka ay kuba dhacaysaa dee ay aadba u jeclaysan lahaayeen ay u barakaysanayeen sidii maalintii Xudaybiya ay yeelayeenba, si uu dee Nucaym yidhi, oo haddii uu candhuuf tufaba dee axad kafkii ayay kuba dhacaysay u jir isagu markaa ismarmarinayeyba, laakiin rasuulka Ilaahay baa dadkii kaba dhowrayo, hadduu islahaa tuf kolley ruux bay kuba dhici lahayd, isagoo nacaya in uu ku asiibo candhuuftiisa axad ama axad ay kuba dhacdo, ayuu intuu gacantiisii candhuuftii ku qaaday ayuu kabtiisii saa dee u marmariyo, dee si ugu tirtiro uun. Macnaha waxa weeyaan un candhuuftii dee waa dariiq ruuxu hadduu dad dhex joogo candhuuftiisii si aanay dadkii u asiibin isagiina ugaba tufa yeelayo. Dee waxaana kaba sii fudud si rasuulka Ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yeelay, oo isagoo marka uu inoo tilmaamayey ina farayay haddaan salaad ku jirno waxaan yeelayno, oo yihi: hortiina candhuufa u tufina, midigtiinana candhuufa u tufina. Dee haddii xaggiisa bidix bannaantay, masjidna aanay ahayn, salaadna waaba kuba jira, dee xaggiisii bidix ama labadiisa lugood hoostooda. Marka xadiidka maxaa laba socday? Rasuulka Ilaah isagoo dhiba ficilan caddaynaya ama sin haba yeelo, intuu maradiisii qaado candhuuf ku tufu iskuba celceliyey, saa haba yeelo cid si aanay uguba dhicin ama midigtiisii xaggiisii horena aan uguba tufin. Dee imikana waa tan manaadiil waraqiya iyo karinigiskiiyo waxyaalaha laba haysto oo waxyaalo ka wada sahlan umuurahaas oo dhan oo ruuxu candhuuftiisa ku tufi karo. Ee arrinkani waxa weeye waa rasuulka Ilaahay suu xurmada dadka iyo karaamadooda iyo jaanibka iyo uuba ilaalinayay ayuu dee candhuuf hadduu tufanayo ruux kuba dhici lahayd, candhuuftiisna aanay tii kale laba mid ahayne, bal iyagu ay jeclaysan lahaayeen ay barakaysan lahaayeenba, ayuu si taas ayuusan yeelayba weeye. Dee bal intan dambe ayaana maxalu shaahidkii baabku yahay. Macnuhuna waxa weeyaan dee candhuuftiina sidii uu tufo cidna aanay uguba dhicin, in hadduu masjid yahayna dee bal matalan masjidkii aanay uguba tufin. Bal taas waa waxyaalaha uu yeelaya mid kaba mida, dee duruqda kalena waabay kaba sahlan tahay, ka fududahay, rasuulka Ilaahayna dee waabay inoo tilmaameen. Baabu majaalisi sucuudaati, waddooyinka meelaheeda la fadhiisiya, majaalista waddooyinka bal baabkeedii weeye. Waa baabu dikri ama bayaani xukmi majaalisi sucuudaati wey.
Waa waddooyinka majaalisteeda iyo meelaha waddooyinka dariiqyada ay dadku fadhiistaan, bal fadhiisigaa la fadhiisanayaa xukunka uu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Asucuudaat waa jamcu saciidin weeye, bal taasba ama in waaba jamcu jamci oo haddii dee la yidhaha sucuudaat waa jamcu sucuudin, sucuudna waa jamcu saciidin, waa dariiqun wasan iyo macniba, oo dariiqba waxaa lagu jamciyaa duruq. Duruqda haddii la sii jamcinayana duruqaat baa lagu jamciyaa, oo macnaha dariiq oo mufradkiiya jamciisu waa duruq. Duruq haddaan isdhaahno sii jamciyo jamculjamci ay noqotona duruqaat bay noqonaysaa. Saciidna waa saas oo kale, oo Saciid dee sucuud waana la macno un lafdi iyo wasanba. In sucuud waa mufrad, maya, waa jamac, waxa weeye mufradkiisii horena Saciid buu ahaa. Bal taaba weeyaane meelaha waddooyinka aqalada hortooda iyo waddooyinka dadku fadhiisanayaan iyo meelahan makhaayadahan iyo dee dhulkan laba fadhiista weeye, waddo uun markaas dee agteed ah fadhiisigaa la fadhiisanayo xukunkiisa iyo wixii kuba tacalluqayeen. Kolley hore waynuu soo maray, laakiin abwaabtii salaamta markan kuba soo jirnay, isagoo u soo qaatay xagga dee salaamta la celinteeda, ruuxaa dee dariiq fadhiya haddii la salaamo salaamtii way saarantahay, sida ruux kaloo la salaamayba oo meel kaleba fadhiyey dee salaamta raddiginteedu ay laasim uguba tahay. Halkaasuu kol xadiid inoogu soo horreysiiyey ku tacalluqsanaa dariiqyadan fadhiisigeeda iyo diidmo rasuulka Ilaahay dadka uba diiday, iyo markii dambe yidhaaheen mee waanu u baahannahay, bal waxyaalihii uu faray ama uu dee rasuulka Ilaahay iyo ku hanuuniyey si ay ulaba yimaadaan. Bal markaa waxbay inoo horreeyeen, horena waan soo sheegnay inuu inoo dambeeyaan oy bal axaadiisii dambayso, waana tan axaadiisii dambaysay. Wuxuu markaa musanifku yihi raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaalin can ilcalaa'i can abiihi can Abi Hurayrata. Sanadku waa dadkii inoo horeeyey in hore u soo wada marnay, calaana saynuu soo marray, nusqo weeyaan axaadiid kala duwan laguba wariyo san ah. Calaa bnu Cabdiraxmaan, aabihiina waa Cabdiraxmaan ibni Yacquub, can Abi Hurayrata, waana in shardiga Muslim kitaabkiisa saxiixa waa dee axaadiid kala duwan buu kuba wariyaa dariiqa Muslim saxiixa iyo mee Bukhaari baan u jeedaa saxiixa dariiqan dee axaadiida dee bal matalan usuulu ku wariyaa ma jirteen. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa waa nahiyey can ilmajaalisi, waa majaalistii iyo dee bisucudaati, waa majaalistii la fadhiisanayay, bisucudaati wadooyinkaba ahaa iyo aqalada hortoodiiyo rasuulka Ilaahay dadkii uu diiday oo wuxuu yidhi iska ilaaliyo, ka digtoonaada waxa weeyaan fadhiisigooda. Xadiidka kan ka dambeeya waxay nooguba imanaysaa iyaakum waljuluusa fi duruqaati, rasuulka Ilaahay inuu yidhi, waa laftii hore aynu soo maray. Bal waxay iska jirtaan oo ka digtoonaataan naftiinnii aa ka fogeysaanba fadhiisi ah meelaha wadooyinkaa fadhiisataan. Marka aqalada hortoodii dee waa wadooyin, wadadii baa maraysa oo meeshaas aqalada hortoodii, makhaayadii iyo majaalistii iyo meelahan kale dee iyadna waddo kuba furan ee laba fadhiisto, waxoo dhan buu shamlinayaa. Ee fadhiisiga waddooyinka aa fadhiisanaysaan iska jira oo ka digtoonaada, taas bay hayd nahyigu, waa laftii inoo dambeeya. Faqaale waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, nahyigii malaa waxay u yar arkeen dee waxay dee inaanu rasuulka Ilaahay bal dee wixii toosnaha kuba hanuunaya inuu taxriim go-an ahayn. Markaasay yidhaheen: rasuulka Ilaahayow, la yashuqu waxaa cuslaanayo adkaanaya calaynaa korkanaga aljuluusu fii buyuutina, fadhiya si aan aqaladayada fadhiisano, oo dee waxa weeyaan majaalistan masaalix iyo danay ku qabeen. Marka ay ama howlahoodii ka yimaadaan beerihii oo kale ka soo qad ama howlahoodii kale, dee waa meelahay ku kulmayeen, kulankaasna mudaakaro cilmi way u kulmayaan, in masaalixda kale adduunyo iyagoo isbal wax isdhaafsado oo ka sheekaysa way kuba kulmayeen. Bal dee waa dadkaa markay hawshii iyo muddo dheer kuba soo jireen, ruuxii raaxo ayay isagaba baahan yahaye, hasaawaha ay hasaawayaanay wada fadhiyaan oo kale waa nafta raaxaynteedii iyo bal taas oo kale waa waxyaala ay ugu baahnaayeen. Hadday islaan aqaladii fadhiyo, ninku markuu hawshiisii ka yimaado aqalun hadduu fadhiistayna aqalkiisii dad kale uguba imanayo, waa aqalo yaryaroo reerihii baa jooga.
Dumarkiibaa joogo oo aqalo kookooban oo majaalis gaaroo loogu talagalay dadku inay fadhiistaan iyo fadhiyo, taas mabay lahaynbe, dee cid isuma imanayso. Marka danihii kale kuba qabeen majaalistaase, ama ha noqoto raaxada nafsiga, haba noqoto mudaakarada cilmiga, xadiidkoodii kale iyo umuurihii kale iskaba warsanayeen, waxyaalihii oo kale ayaa dhici karta inay dhaafaan. Dee iyagina waa taasoo meel dee aqaladii inay had iyo goorba dhex fadhiyayaane. Tiibaa dee adigu rasuulkii Ilaahay ay ku yidhaaheen: waxaa nagu cuslaanaysa, nagu adkaanaysa aljuluusu fii buyuutina, aqalun dhex fadhino, aqaladaynu aan dhex fadhino, dee markaa cidna isuma imanaysa, markaa wixii ay kala warqaadashadii iyo wixiina ma jirayso. Bal taas bay yidhaaheen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: fain jalastum, bal haddii dee wax kale aad diideen oo aad fadhiisataan dariiqii. Marka amarka nahyigaa horaa dee baab irshaad buu ahaa, in dhibta iyo waxyaalaha kaba dhalanaye iyo xuquuqdii ruuxa laasimaysee dhici karta inuu ku gabadfalo ilaalin kariba waayo, taas buu rasuulka Ilaahay uguba diiday. Iyagii hadday dee maslaxo kala sheegteen, ay sheegteen inay ku culus tahay inay ka tagaan oo ayna kaba maarmayn, wuxuu u sheegay dee bal xuquuqdan kale laasimaysay hadday guryahooda fadhiyaan aan laasimteen inay dhowraan. Oo wuxuu yidhi: faacduu siiya almajaalisa, majaalista xaqaha, xaqa ay leedahay. Qaalu waxay dhaheen: wamaa xaquhaa yaa rasuul Allahi? Xaqeedu muxuu yahay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu ihi: idlaalu saa'ili, waa kii saa'ilka ahayoo la hanuuniyo, la tuso meeshii uu doonayey. Horeynu u soo marray irshaadu bnu sabiil baynu lafti kuba soo marray. Waa macnihii uun ruuxani saa'ilkii maaha ruux baryootamaya oo sadaqaysanaya maaha. Meel buu ku weydiiyey, aqal buu daydayayaa ama cid buu doonaya uu ku weydiiye oo ma garanaysaa buu ihi, de in la tuso lagu hanuuniyo, oo bal waxa weeye iyadoo dee si toosan loo hanuuninayo loo tilmaamo halkii uu kuba socday. Irshaad ibnu sabiil weeye. Idlaal dee imika adallo oo kale waa ficilkii dalle uunoo dee rubaacigiisii masdarkii uu lahaaba weeyaanoo waa tusin ruuxii saa'ilka ahaaye, ama beyd ha doonayo, shaksi ha doonayo, qarad iyo wax dadka weydiiyey, bal in la hanuuniyo, la tuso wixii uu doonayay lagu hanuuniyo. Waraddu salaami, salaamta celinteedii, salaamtii dee dadkaa dariiq baad fadhidaa, dad baa ku soo maraya, dadkiina way ku salaami, bal dadkii way badnaana, waxaa dhici karta in dee waxa weeyaan kolba ruux ku soo maro ku salaamaya, markastaba radintu waajib bay tahay ee salaamtii aqaadaan u celisaan. Waqabdidayna iyagu waa way fadhiyaanoo kuwa bilaabaya maahee, waxaa bilaabaya kii socday. Waqabdu labsaari, basaradii iyo aragyadii oo la laabo, oo ujeeddadu dariiq kol haddaa fadhidaan dumar baa maraya, dumarkiina looma diidayo inay xawaa'ijtooda u soo baxaan, oo dee hadday suuq tegayaan iyo hadday qarad kale leeyihiin iyo hadday aqal kale tegayaan inay waddooyinkii maraan looma diidayo. Ilaahay waa dee siduu rasuulka Ilaahayba ku yihi Sawda: ina Allaha qad adina lakuna dee waxa weeyaan alkhuruuja liqadaa'i xawaa'ijikun, xaajadu walade adigu waa si guudbe. Bal markaa iyagii lama odhanayo ilowba ilow yaan laydin arkin lama odhanayo. De markaa ninkii dariiq fadhiyeyna dariiqiina inay dumarkii dadkii raggii uga laabmaan oy mari kari waayaan, taasi maaho, waa ada iyo dhib bay noqonaysaa. Dee dadkii marayeyna inuu ishiisa la sii raaca raacaa oo waxaan marka horeba laynoogu diiday fitanta kaba imanaysa in waddooyinka la fadhiisto. Ruuxu waxaa la arkaa inaanu isdhowri karin, ee haddii bal uu ka tegi waayey ishaadii laab weeyaan oo dadka dariiqa maraya ee dumarkiiba leh iyo eeg aada sii eegto iyo waxyaalaha caynkaasa fitan baa kaba imanayse, bal iskaba jir. Waqadu labsaari. Walamru bilmacruufi, wixii wanaagsanaayo dadkiiba laba faro, ama dadkii kula fadhiya ha noqoto, dadkii dariiqa marayay, iyo wanahyu can ilmunkari, wixii munkarkaa laba nahyo. Bal xadiid kalena waa kan oo wuxuu yihi musanifku: xadaثna Moxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaثna Adarawardiyu can Zayd bni Aslama can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Kolley sanadka hore inuu soo wada aragnay, waxaa la filaya nin imika Darawardina Cabdulcasiis ibni Muxamed baa la idhaayo, waa ninka atbaacu taabiciintaynu hore u soo maray Daarawardi Cabdulcasiis. Ninkan hore ee sheekha Bukhaariya Moxamed ibni Cubaydillaahi, bal demala isaga unbaabuu u sheekh yahay ee oo kutubta waa ku sugan yahay kala duwanba. Nin kalaa jira oo hame Bukhaari buu ku sugan yahay, nin kalaa jira Oo waxa weeyaan waxaa u soo raaca Bukhaari sunanta ibn waxa weye Nasaa-i baa soo raacda, Muslim iyo qolooyin kale male. Moxamed ibnu Cubaydillahi ibni Moxamed ibnu Zayd baa la yidhaha, waa nin kunyadiisa Abu Thaabit ay tahay. Cuthmaan ibnu Cafaan aalkiisa adigu waa mawaalidii qoyskaas, waa nin mawle ah, laakiin aalu Cuthmaan ibnu Cafaan buu mawaalidoodii kaga midiyo, waa nin hiqa weeye, laakiin hore waynuu soo maray. Nin kalea jiro Moxamed ibnu Cubaydillaahi la yidhaaho oo isaguna kitaabkan Bukhaari uun la yihi riwaayo ku leeyahy, laakiin kaasi meel keliya oo saxiixa ayaa dhacdo, oo meeshaasna Bukhaari Axmed buu kaba cabiray, barhkood yidhaaheen magacu Moxamed buu ahay, Bukhaari bay arrintaasi kaba dhacday iyo hadalla ay ku leeyihiin. Oo ninkaa kaleo Moxamed waa ninka labaad ee sooba raaca saxiixa ama Bukhaari kutubtiisa, Moxamed ibnu Cubaydillahi nin kaloo la yidhaaho oo isaga ibn halkan aan leenahay Moxamed ibnu Cabdillahi ibni Moxamed, kaasi waa Moxamed ibnu Cubaydillahi ibnu Yaziid baa laba yidhaahaaye, laakiin waa nin Bukhaari in badanna ka geeri dambeeyey, waa nin xataa bal aan dee layskuba raacsanin Bukhaari inuu wax kaba wariye. Ninkani waa ninkaa kunyadiisa Abuthaabit ay tahay, aalu Cuthmaan ibnu Cafaanna mawaalidoodii kaba mid ah, waana nin hiqa, laakiin aan leenahay kitaabka Nasaa-i baa kitaabka saxiix ee Bukhaari ama Bukhaari kutubtiisa soo raaca. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Zayd iyo Cadaana waa laba taabici ah, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: iyaakum, waa tii taxdiirkahayd, ka digtoonaada weeyo, iska ilaaliya, naftiina ka dheereeya, waljuluusa fadhi fi duruqaati, wadooyinka a fadhiisataan, meelaha wadooyinka ah. Dee dadkiina hadday tahay beledkeennan iyo mandiqadeennan iyo meelo kaleba, dadku caadi isagaba leeyihiinba inay wadooyinka iyo duruqda la fadhiisto. Haddaba meelaha iska jira fadhiisigeeda. Duruqaadna waa jamcu, imaka halkan sidaan soo sheegay waa jamculjamciye, lafdigan waxaa oo duruq baa la jamciyo, duruqaad lagu jamciye, duruqna mufradkiisu dariiq buu noqonayaa si aan socdaadba kuba soo maray. Qaale waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa nooma sugnaanin buddun maaran aan ka maaranay min majaalisina. Waa saasay rasuulka Ilaahay kuba yidhaaheen. Qaadiciyaad baa wuxuu yidhaha waxay arrinkani daliil u tahayba waa kuwa nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaa, oo waxaanay ugaba maarmayn. Waa tii horena aan kuba soo marray in dee aqala la fadhiyo, ninku aqal hadduu fadhiyana keligii buu fadhiyaya, keligii buu fadhiyaya. Meeshana markay howlahooda kaba yimaadaan bay isugu imanayeen majaalisa, meel dee aqalada hortoodii weeye, meelahay fadhiisanayeen, dariiqyadna ay ahaayeen, dee ha ku sheekaysteen, bal kolkol masaa'il cilmiga ha noqoto, mudaakaro cilmiga, arrin kale oo dee umuurahoodii xadiidkii adduunyahaba noqoto, ruux waa ku nasanayaayo sheekadan iyo ka iswaraysigan iyo baltaas iyo wixii meesha majliskaas waa markaa hawlihii waa nooc dee iyada taas nafta u raaxaynteediina way ahaydba. Markaasay yidhahan kama maarmayno, nataxadathu fiiha, waan ku sheekaysanaa. Dee haddii aanu fadhiisan weynana meel aan ku sheekaysano onu aan isku warsano onu bal waxa weeyaan ma helaynaba, aqaladii inay meel dadkii ma qaadayso, laiskumana tegayeen. Qaadiciyaad baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, sida sharaxa ama fatxina kuba sugan, wuxuu arkalay markuu rasuulkii Ilaahay yidhi iyaakum, oo arrinku ay taxdiir iyo digniin, ka fogaadoo nafihiina kaba dheereeya. Laftigaa horena nahyi baynu kuba soo marray, haddana ay yidhaaheen kama maarmayno, waxay daliil u tahay amarkii rasuulka Ilaahay amray iyaga inay de waxa weeyaan aanay dariiqyada fadhiisan, ama nahyigaa uu ka nahayay waddooyinka inay fadhiistaan, lam yakun lilwujuub, inaanu wujuub ahayn arrinku, nahyiguna litaxriim ahayn, ee uu ahaa un calaa dariiqi tarkiibi walawla, macnaa sida iyaga wanaagsan buu tusayey, sida iyada mudan buu tusayey weye. Waayo hadday wujuub kaba fahmaan, say dee umuuraha kaleba kaba yeeli jireen, markaaba way u dirmi lahaayeenoo rasuulka Ilaahayna hadal kumay celiyeen, taasba weeye. Ama dee waxaaba dhici kara leyni markan uu rasuulka Ilaahay san yidhi inay dee baahidan ay u qabaan daraaddeed majaalistan ay rasuulka Ilaahay hadalka ugu celiyeen, si dee iyagoo rajaynaya bal xukunkan in lagaba daayo ama laga kor yeelo hadduu xukunkaasoo dee lagaba nasakho, waa rajaynayeen. Taa dambe waa hadal xaafid lahaa ixtimaalkaas, ka horena Qaadiciyaad baaba leh, bal taas bay adigu yidhaaheen. Markaasaa wuxuu yihi faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: amaa id abaytum, haddaad diideen oo ina fadhiisataan mooyaan waddooyinka mooye wax kale iska diideen oo tidhaaheen waanu u baahanoo kama maarmayno, faacduu siiya adariiqa dariiqa xaqahu, xaqiisa siiya. San baa inooguba sugan halkan.
Riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay ama ruwaadda qaarkood riwaayadooda fa acdu ariiqa xaqaha, halkan xaqahu ay ka tahay xaqaha baa dhacday, waana isla macno uunoo lafdigan adariiq san horeba u soo sheegnay yudakar wa yu'anas, waa la tadkiiriyaa waana la ta'niisiyaa. Dee lafdigii markaa lama bedelayo, markaan leenahay waa la ta'niisinaya, halkuu dariiq ka ahaa dariiqatun ma odhanayno, waa dariiqun ee xagga macnaha ayaa kolna dee uu mudakarna loola dhaqmaa, mu'anasna loola dhaqmaa. Haddii mudakar imakaan ka dhigno faacdu ariiqa xaqahu wey, haddii mu'anas laga dhigo faacdu ariiqa xaqaha wey, sida lafdiga sabiil oo kale oo dee sabiil yudakar wa yu'anas. Marka waxay ka muuqataa ama damaa'irta u laabmaysa ama ishaaradii oo kale ama sifadiisa oo kale, waxyaalaha caynkaasa haddii la ta'niisinayo ta'niisku kaba muuqdaa. Qaalu waxay dhaheen wamaa xaqu dariiqi yaa rasuul Allahi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay rasuulki Ilaahayow? Qaala wuxu uhi qadulbasari, ishoo la laabo, wa kaful adaa, waa lafdi oo dadkii oo dhibkii, dhibku carab buu noqon, adin buu noqon, dhibkii oo dadkii dee dariiqa marayay waxa weeyaan laga manciyo, laga joojiyo, aan la dhibin. Waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, taas buu ihi. Bal kolley xadiidka tayiyada inooguba sugan dariiqan fadhiisigiisu dee ruuxu ama dadkaa maraya daraaddeed dumara eegitaanka la eegayo dee wax fitna dariiq u noqonaysaba weeye. Gees kale dadka soo maraya badanee dee haddii salaamtii ay salaamaan, salaamtana ay tahay kolba inuu qaado oo kale, waa iyadana waajib isaga fuulaya oo aan markii hore hadduu gurigiisa iyo ama meel iska xidhan iyo meel khaasaya uu fadhiisto aan fuuleen oo kale. Duruqaadka manaakirtani munkaraadka laguba arkayo iyaduna in la nahiye u baahan, macruufka isaguna in la isfaro uma baahan. Waxaa la arkaa hadduu ruuxu dee meeshiisii gaarka ahayd ama meel khaasa ay joogaan waxyaalaha caynkaasoo kale inaanay laasimteen. Kan dee ibnu sabiilka hanuunintiisiiyo bal waxyaalahaasoo dham, macnuhu waxa weeyaan un fadhiisiga la fadhiisto wadooyinkii xuquuq baa ka ratibmaysa, ruuxiina xuquuqda waxaa la arkaa inaanu wada ilaalin, markaasa ixtiyaadki iyo badbaadadu ay ku sugan tahay in la iska daayo weeye. Haddaba laakiin haddii la dayn waayo dee inay taxriim lagamaba dhigine xaqan ha la ilaaliyo, waayo xuquuq aan laasimteen haddii aanu dariiqa fadhiisan buu isagii naftiisii dee laaziminayaayo waa kanoo laasimaysa xuquuqdiina waxaa dhici karta in la wada gudan waayo, waa xaqan dariiqa rasuulka Ilaah sheegay. Marka si aanay ruuxa dee bal umkaasi umuurahaas iyo xuquuqdii gudan waayey aanay uguba iman, inay waxaa dhici karta wuxuunbaa dhaafiye in layska daayo aan mudan, laakiin haddii aan taa la yeelahayn xaqii dariiqa la ilaaliya. Taas baa khulaasada axaadiisu tahay. Halkan dhowr baa inooguba sugan duruqda iyo dee riwaayaadka axaadiis haddii la tatabucana waxoogaa kale ayaa soo baxaya. Xaafid Ibn Xajar baana raximah llahu tacala isagoo xadiidku madaalim iyo meelaha horeba uu Bukhaari ku soo arooriyo markuu kitaabulistidaan joogo abwaabtaa salaamtiiyo istidaanka iyo waa mujaladka 11aad qaybihiisa hore ayuu xadiidkanna uu soo dhigta dambe iyo ayuu sharxaa, aadna u sharxaa, duruqdii kale riwaayaad kale ku timina waa ururiyaa, ilaa 14 buu gaadhsiiyey adab oo aadaabta dariiqa ka mida, waa 14 adab oo axaadiisa kala duwan oo mid kastana walow ku dadaalay inuu shawaahidiisa kala sheegaba. Markaasaa wuxuu raaciyay saddex bayd ama afar baydoo uu kuba nadmiya waa abwaabtaas. Kolle waa sharax fiican oon idiin tilmaamayo on halku kuba sugan yahay iyo Fatxulbaari mujaladka kitaab listidaan bilowyadiisa mujaladka 11aad dabcadii 13-ka mujalad ba ahayd ee dabcadii hore oo uu si fiican nadmi uu leeyahayna oo uu ku wada ururiyo umuuraha aad 14-kii axaadiista kala duwan kuba timi aadaabta dariiqaana uu kuba sheego. Baabu man adlaa rijlayhi ila albi'ri ida jalas wakashafa can isaaqeyn. Kolle waa xadiisan wax kaba soo maray, carabkan iska yar marinaya, ruuxa dhaadhiciya labadiisa lugood ceel kuba dhaadhiciya marka uu fadhiisto. Wakashafa can saaqeyn ujeedada waa maxay? Meel baa timi dee ruux eeg adabtii iyo waqaarkii iyo muru'adii waa sax, adiga meel khaasa ama cid khaasaaba wada fadhidaan, ceel buu dul fadhiistay oo lugihii buu ku dhaadhiciyey. Dee markaasuu maaha cawradii inuu baneeyey ee intii lugihii iyo ama saaqaydii buu maradii kaba qaaday oo kale, bal umuuro kolkol ruuxu nasasho iyo waxyaala ulaba yimaado, taas wixii kuba yimi. Waa xadiid aynu qeyb soo maray, isagoo intan ka kooban buu soo celiyo. Wuxuu yihi: Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala xadaثna Moxamed bn Jacfari can Shariik bni Cabdillaahi, maha Shariik lqaadi, waa Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir oo ka dabaqa horeeya, can Saciid bni lmusayibi can Abi Muusa Alashcariyi qaala kharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam yowman, rasuulka Ilaahay baa maalin baxay ilaa xaa'idi bustaan min xawaa'id almadiinati, Madiina basaatiinteedii kaba mida, lixaajatihi, xaaja uu lahaa ayuu uba baxay. Wakharajtu fii athari, annahu rasuulku Ilaahu islahaa maalintaa la fadhiiso, gurigii markuu yimee layidhi uu baxay buu ka daba tegayoo raadkiisii halkii uu maray baan ana maray. Falamaa dakhala alxaa'ida, markuu meeshii bustaankayd galay, ayaan jalastu calaa baabihi, albaabkii dee laga gelayey baa aan fadhiistay. Waqultu waxaan idhi: la akunanna, waxaan odhanayaa, la ahaanayaa alyowma maanta bawaaba nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kadinkiisa ka jooga ee gaardiyaankiisa ama xaariskiisaa noqon. Walam yaamurnii, imu amrin. Kaley lafdi xadiidkaa horeynu soo maray duruqdiisa kaa mid ahayd oo saxiixa kuba sugan ayaa waxay wuxuu i amray inaan albaabka ilaaliyo ayuu i amray, halkana imu amrin isagu baa yidhi. In riwaaye ahaan haddaan eegno taa horaa xoog badan, tan Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir oo kolley xifdigiisiiyo waxyaala maqaal kuba sugan yahay ay haba tawhiiqeeno ayaa kuba sugan, laakiin si kale xaafidiyo kuba jamciyaan. Laba waqti bay kala ahayd oo midi waa intii uu xaajada gudanayey ayuu amray kadinka inuu sii joogo uu ilaaliyo si aanay cidi ugu soo gelin. Markii dambe dee xaajadiisii uu dhammaystuu ceelkii iskaba dulyimuu halkaa isaga fadhiisayna, iyada taa inuu sii fadhiyo sii markaa kadinka uu sii joogo muu amrin, xaggiisay taasi ahayd markii dambe istibraarku. Fadahaba nabiyu sala allahu calayh wasalam faqadaa xaajatahu gutay, wajalasa wuxuu fadhiistay calaa qufi lbir. Waa ceelashu markay dhisan yihiin oo kale, haddii dee wax dhagxaan iyo wax lagu dhiso, intan dee afkiisa ku hareeraysan laguna fadhiisan kara ceelka afkiisa ah, taasba weeye. Halkii qufigii waa dekedaa lagu dhisay hareertiisa ayuu fadhiistay dusheedii. Markaasaa muxuu yeelay? Wakashafa can saaqay, labadiisii saaqna maradiibuu kaba fayday. Wadallahumaa fi lbi'ri, ceelkiibuu ku dhaadhiciyey. Waa halkaa istiraaxaya nasasho. Fajaءa Abu Bakrin baa yimi radia allahu canhu liyasta'dina caleyh. Dee wuu isna daba socday rasuulka Ilaahay, halkii uu yimi buu ogaaday si uu rasuulka Ilaahay uga idan dalbo fayadkhula uu galo. Faqultu waxaa ihi: kamaa anta, ay uhbut kamaa anta, sida aad tahay halkaa joog, halkaa ku sugno, ha soo gelin, xataa asta'dina laka, ilaa rasuulka Ilaahay idan kuu weydiiyo. Fawaqafa uu istaagay. Waji'tu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Jaahu iyo jaaa ilayhi labadaba waa saxun. Faqultu waxaa ihi: yaa rasuul Allahi, Abu Bakrin yasta'dinu calayka, Abubakr waa kaa idan dalbaya. Faqala wuxu uhi: idan lahu idan wabashiru biljannati, janna ugu bishaaree. Fadakhala fajaa wuu yimi, macnaha riwaayaadka saxiixa barhkoodna halkan maxaa dhacay? Fajalasa, wuu fadhiistay can yamiini nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay midigtiisii. Fakashafa can saaqay, isaguna si rasuulka Ilaahay yeelay buu yeelo, labadiisii saaq buu maradii ka fayday. Wadallahumaa fi lberini. Hadduu fadhiisto uu bannaan iska fadhiisto, rasuulka Ilaahay aanu dhinac fadhiisan, waa dhici karta rasuulka Ilaahay halkan iskagaba nasanayay inuu isbedelo, isaguna meeshii kaba soo kaco. Rasuulka Ilaahay buu dhinac fadhiisto, si uu yeelay unbuu yeelay. Fa jaa Cumaru faqultu waxaa ihi: kamaa anta, war joog halkaa ama kuba sugnow, xataa asta'dina laka, ilaan kaa idan aan kuu idan dalbayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu yihi Cumar baa istidaan la imanaya ama dee idan dalbaya, idan lahu u fasax wabashiruu biljannati. Fajaa'a Cumaru can yasaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, markaa Cumarna xaggii bidixdii rasuulka Ilaahay buu fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi wadallahumaa fi lbiir, ceelkiibuu ku dhaadhiciyey. Famtala'a alqufu, dhinacii ay ka fadhiyeen waa qofkii dhinacii ay fadhiyeen baa buuxsamay. Falam yakun fiihi majlisun, xagga ay ka fadhiyeen midigtii iyo bidixdii markay rasuulka Ilaahay ka kala fadhiisteen meel ruux fadhiistaa may banaanaan. Uma jaءa Cuthmaanu faqultu: kamaa anta xataa asta'dina laka. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: idan lahu idan wabashiru biljannati, janna u bishaaree macaha, bishaarada maceedana waxaa balaaun yusiibu, balaayiya imtixaan asiibi doona oo wixii dee Cuthmaan asiibay xisaar markii hore, dee ducuuntii dabadeed xisaarkii la xisaariyey, ugu dambayna dilkiisii gurigiisa dhexdiisa lagu dilay kuba dambeeyey, fitantiina halkaa ay ka bilaabantay bayna almuslimiin dhacday. Fadakhala falam yajid macahum majlisa, dee waana sida riwaayaadka qaarkood kuba yimi saxiixa inuu yihi: Allahu lmustacaan.
Fadakhala falam yajid macahu majlisan, meel iyaga macoodii meel uu fadhiista kamuu helin oo dhinacii wuu buuxsamay. Fataxawala, wuu wareegayo, xataa jaa muqaabilahum, xaggii dhinacii kale dee isaguna qofka uun ahaa ayuu u wareegay, iyaga tooskooda ahaa, calaa shafati lbi'ri, ceelka qarkiisii. Fakashafa can saaqay, isaguna si ay yeeleen buu yeelay. Uma dallahumaa fi lbi'r. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yihi Abu Muusa leh, atamanaa, inaan ku tamaniyayo, an yaatiya akhun lii, nin ay walaalo ahaayeen inuu yimaado. Kolley Aburuhmin iyo Abuburda labadaba laba nin ay walaalo ahaayeen bay kala mid ayay ahaayeen. Dee waa mid ahaan uu ogaa aqalka inuu joogo weysaysanayo, ay isku ogaayeen inuu ka daba yimaado. Waadcu llaha, ilaahay baan baryayay, an yaatiya bi bacnaa si uu bishaaradan u muto weeye, oo wabashiru biljanna, inuu isaguna yimaado, waa si rasuulka ilahay wax ugu bishaareeyo. Falam yaati, walaalkay muu iman, xataa qaamo, ilaahay kaceen. Qaala bnu lmusayibi, ina Musayib ba wuxuu yihi: faawaltu dalika, sidan ay u fadhiisteen weeye, maha ta'wiilkii ru'yo weeye, waa tafsiir uu ku fasiray wadcigan ayuu tilmaamay, si wax arrin mar damba dhacday un inay tani calaamo iyo mithaal ay u ahaydoo waxaan arrinkaa ku fasiray qubuurahum, xabaalahoodii. Ijtamacat, way kulantay, haahunaayo rasuulka ilaahi iyo Abubakar iyo Cumar meel bay ku wada aasan yihiin. Wanfarada Cuthmaan, Cuthmaan waa baqiice, baqiic waa kaasoo arrintan inuu fadhigii kaga gooni noqday ayaa habkan ay u dhacday, ayaa waxaan kuma fasiray inay mithaal u ahayd, tilmaan ay u ahayd iyo tusaale siday xabaalahoodu noqdeen markii dambe o dee Cuthmaanna waa kaa gaarka. Maxalu shaahidkuna waa fadhiisiga iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna.